Midowda jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay ku mideysan yihiin dalalka Jarmalka, Sweden iyo Denmark ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo uga soconayay magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka, kuwaasi oo ka aransanayay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo marxaladaha haatan dalka uu galayo 2016-ka iyo doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo labadii maalin ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadahaasi ay ku mideysan yihiin iyo wakiilada jaaliyadahaasi, iyagoona diiradda ku saaray marxaladda haatan dalka uu marayo iyo qorshaha ku aadan in wax lagu qeybsado nidaamka habbeeleedka ee ah 4.5 iyo in lagu qeybsado qaabka deegaan ee hadda qorshihiisa uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna soo dhaweeyeen in wax lagu qeybsado nidaamka qabaa'ilka ee beeluhu ay wax ku qeybsanayeen sanooyinkii ugu dambeeyey ee 4.5, iyagoo tilmaamay in xilligan Soomaaliya aanay u bisleen inay wax ku qeybsadaan hab deegaan, maadaama ay sheegeen in gudaha dalka Soomaaliya aanay ka jirin cadaalad sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Maxamed Idris oo isagu horey u ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ku hadlayay afka jaalidahaasi, ayaa Kalsan TV uga warbixiyey mar ay la soo xiriireen qodobada ka soo baxay shirkooda iyo waxyaabaha ahmiyadda ay ku saareen shirka maalmihii u dambeey uga soconayay dalkaasi Jarmalka.
Maalmahan waxaa magaalada oo Jarmalka, gaar ahaan Mushin, ka socday warar oo isugu nimid shir oo lagu gorfeynayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Shirarkaasi oo isugu nimid maanta aan ka sameynay, kasoo qayb galeen jaaliyadaha Koonfur Galbeed, Sweden, Norway, Denmark. Waxaa kasoo baxay war murtiyad. Murtiyadkaas uu ka kooban yahay dhowr qodob. Qodobadaasi waxaa kamid ah: number one, waxaan taageernay maamulka dhawaan lagu magacaabay Muqdisho lagu dhawaaqay oo Jubba Ganaane State, aadaan u taageersannahay. Midda labaad, waxaan taageersannahay in Soomaaliya awood qaybsi 4.5 lagu qaybsado. Tala ahaana waxaan leenahay, haddii arrinkaas la sameyn waayo oo deegaan ba wax lagu qaybsanaya la leeyahay, deegaankii Soomaalida uma dhama, isma maamuli karaan. Deegaanadii waa la haystaa, maamulaa qaldanaa ka jira, deegaano badan oo dawladda ama kal maamul goboleedyada gacantooda aysan ku jirinaa jira. Arrintaas daraaddeed waxaan leenahay in Soomaaliya lagu qeybiyo 4.5, taasi oo muddo dheer laga soo shaqeynayay, 2000 ilaa 2004-tii Soomaaliya arrimahaas ay kasoo shaqeynaysay. Midda keliya oo xalaal noqon kartan aan u aragnay ilaa laga gaarayo Soomaali codkoodii ay dhiiban karto oo maalinba qofkiisa iyo codkiisa laga gaarayo. Waxaan leenahay, tala ahaan usoo jeedinaynaa in Soomaaliya maanta lagu qeybiyo 4.5.
Mar uu ka hadlayay in haatan Soomaaliya ay u bisashahay inay wax ku qaybsadaan qaab deegaan ayaa waxaa sidoo kale hadaladiisa ka mid ahaa isagoo sheegay in xilligan Soomaaliya aanay ka jirin cadaalad buuxda, islamarkaana gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ka jiraan sadbursi. Waxa uu yidhi:
Adi dhibaatada maanta la kala gaaray waad aragteen. Dhibaatada Somaliland ay leedahay maanta waddanka Soomaaliya waan ka go-an. Haddii la rabo Soomaali inay kala gogo'do oo kala jarjaro oo degmo degmo oo Soomaaliya loo kala qeybay la rabo ay ku socotaa bahashan. Haddii la leeyahay waxaa lagu qaybsanaya deegaan, ilan deegaanka aniga hadda aan kasoo jeedo, haddaanan codkayga aan ka dhiiban karin, tuuladooda tuulada jooga codkiisa uusan dhiiban karin, yaa imatali kara? Ma maamul goboleedyada dadka madaxweyneyaasha isku sheegaayo oo xooga ku haysta ma wax maamulaayo? Ayaga maa nomination ku sameynaya? Maxaa loo diiday in ugaaskii oo beeshiisii sida hadda ay ku fadhiyaan ay codkooda ay loo dhigay? Waxaan leeyahay ragga oo hadda u andacoonayo u ordayo, sadbursi baad raadinaysa, sadbursi iska dhafa, nin kastaba iimaankiisa gadaal ha ula dhiqo.
Faadimo Sheekh Nuurow oo iyadu ka mid ahayd xubnihii ka qaybgalay shirkaasi, islamarkaana horey usoo noqotay mudane ka tirsan baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa si kulul uga hadashay nidaamka Soomaaliya haatan ay ku socoto iyo qaabka la doonayo in wax loo soo dhiso 2016-ka marka dowladda Soomaaliya ee haatan jirta uu wakhtigeeda uu dhaco, iyadoo ku talisay in Soomaaliya xilligan aanay u bisleen inay wax ku qaybsadaan nidaamka deegaanka ee ay ku habboon tahay in wax loo qeybiyo sidii dowladihii ka horeeyey ay wax u qaybsadeen ama sida dowladda haatan ku dhisan tahay loogu soo qaybsaday ee nidaamka beelaha ee ah 4.5.
Kow, in aan taageernay maamulkii loogu dhawaaqay Muqdisho daraas oo ahaa maamul samaynta Jubba Ganaane State, taas aad ayaan u taageersanahay. Qaabka loo dhisayo waa qaabkii lagu heshiiyey 2000 waa qaabkii 4.5. Haddii aan taas ahayn, maanta la yidhaahdo waxaa wax soo xulaaya ama dhisaaya baarlamaanka Soomaaliyeed gobolla maamul goboleedya, maamul goboleedyada maanta waan ognahay waxa ay yihiin iyo sida ay ku dhisan yihiin. Qaabka loo dhisay ma la isku raacsan yahay? Ma yihiin qaabkii dastuuriga ahaa? Ma yihiin qaabkii la yidhi laba gobol iyo inta ka badan ayaa maamulo samaysan kara? Ma yihiin maamul dadkooda isku raacay oo dadkii lahaa si xurnimo ah u dhistay?
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cali Abuukar oo isagu ah xogeynta jaaliyadda, wuxuuna fikirkiisa uu ku biiriyey in haatan Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladda caadil ah ay hesho, islamarkaana waxa ay mas-uuliyiintaasi ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ay si buuxda u wada taageereen maamulka dhowaan looga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo beesha caalamka iyo ururada bulshada ee daneeya arrimaha Soomaaliya ee caalamiga ah ay ugu baaqeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan siyaasadda dalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in xilligan ay tahay mid xaaladeedu ay tahay mid aada u adag, islamarkaana faragelin fara badan oo gobollo iyo weliba deegaano fara badan oo dalka ka mid ah lagu hayo, sida ay war-saxaafadeedkooda gebagabadii ay ku sheegeen.